Soomaaliya ayaa kusoo baxday dal ay usoo shaqo tagaan dadka imanaya dalalka deriska ah ee qaaradda Africa, iyadoo weliba dalalka qaarkood ay sheegeen in Soomaaliya ay kaalinta labaad ugu jirto markay timaado dalalka looga soo diro lacagaha ugu badan. Tusaale ahaana, lacagaha dadka ka shaqeeya Soomaaliya ay sanadkii u diraan dalalkooda Kenya iyo Uganda ayaa kala maraya 180 milyan iyo 21.9 milyan oo dollar, sida ay u kala horeeyaan, sida ilo diblomaasiyadeed u sheegeen East African. Xogaan diblomaasiyadeed oo laga helay safaaradda Uganda ee Muqdisho ayaa waxa ay tibaaxayaan in ilaa 35,000 oo Ugandaan ahi ay ku nool yihiin dalka Soomaaliya, kuwaasoo dalkooda u dira inta udhexaysa 50,000 ilaa 60,000 oo dollar maalintii oo qura, marka la barbar dhigo Kenyaanka oo maalintii dira nus milyan ama 500,000 oo dollar. Nathan Mugisha oo ah danjir xigeenka Uganda u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa waxa uu East African Muqdisho ugu sheegay in marka ay timaado xirfadaha loo iibgeyn karo dalka Soomaaliya ay halkaa fursad weyni ka jirto, gaar ahaan dhinacyada beeraha, shaqaalaha xirfadda leh ee ka shaqayn kara dhinacyada dhismaha, qodaalka iyo wixii lamid ah, isagoo xusay inay u baahan yihiin in ay intan iska sii abaabulaan, maadaama uu sheegay in waxa ay diraan oo ah 60,000 maalintii ay aada uga yar yihiin waxa ay Kenyaanku diraan. Waxaanu diblomasigani xusay in Kenyaanku ay halkaa u diraan shaqaale xirfad sare leh, kuwaasoo ka shaqeeya dhinacyada shirkadaha, adeegyada hoteelada iyo soo dhoweynta iyo arrimaha gargaarka bini'aadminimo. Diblomaasiyiin kale ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in in ka badan 30,000 oo Kenyaan ihi ay imika ka shaqeeyaan dalka Soomaaliya, iyadoo weliba lambarkaasi la filayo in uu saddex laabmo 5ta sannadood ee soo aadan, maadaama ay Soomaaliya si rasmi ah ugu biirtay beesha Bariga Africa ee East African Community. Yeelkeeda, Baanka Dhexe ee dalka Kenya Soomaaliya kumuu xusin dalalka lacagaha usoo xawila dalka Kenya marka ay timaado qurba joogtooda qaaradda Africa xilliga uu sameynayay xisaab xirka bishii Maarso 2024, isagoo xusay dalalka Tanzania, Uganda, South Africa, Nigeria, South Sudan, Zambia, Ivory Coast, Masar, Malawi iyo wixii lamid ah. Robert Mugimba, qunsulka Uganda ugu qaybsan safaaradda dalkaasi ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in ilaa 35,000 oo qof oo shaqaalaha oo dalkiisa u dhashay ay ka howlgalaan dalka Soomaaliya, isagoo Soomaaliya ku tilmaamay dalka labaad ee ku xiga Sacuudiga marka ay timaado dalalka ay u dhoofiyaan xirfadooda shaqo, isagoo weliba xusay in lambarkaasi uu labadii sannadood ee lasoo dhaafay aada u kordhay tan iyo wixii ka dambeeyey markii Uganda ay safaarad rigli ah ka samaysatay magaalada Muqdisho bishii Agoosto 2022-kii. Waxaanu xusay Mugimba in markii ay tillaabada qaadeen ay Soomaaliya la gaareen heshiis isfaham ah oo ku saabsan iskaashiga ganacsiga, diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodyada. Dhowaantan uu raacay heshiis kale oo ku saabsan sida loo fududayn lahaa in dadka Ugandhiiska ay ka shaqaystaan dalka Soomaaliya. Balse dadka East Afrikaanka ah ee doonaya inay ka shaqeeyaan dalka Soomaaliya ayaa hal arrin isha ku haya, waana ammaanka, sida ay sheegeen saraakiisha safaaradda Uganda ee Muqdisho. Waxaa jira caqabada haysta dadka Ugandaanka ah oo mararka qaarkood naga soo waca meelaha ay xukumaan Shabaabku, ayuu yidhi Ambasador Mugisha, oo sidoo kalena caddeeyey in rasmiyan ay 6,000 oo shaqaale ah oo quriga u diiwaan gashan yihiin safaaradda Uganda ee magaalada Muqdisho. Safaaradda Uganda marka ay timaado dadka dalkaasi u dhashay ee ka shaqeeya dalka Soomaaliya. Dadka Ugandaanka ah ee ka shaqeeya Soomaaliya ayaa inta badan qabta shaqooyin ay ka mid yihiin ilaalada shirkadaha gaarka ah ee ammaanka, ku shaqaynta kaamirooyinka ammaanka ee CCTV ee hoteelada waaweyn ee magaalada, carwooyinka laga dukaamaysto, goobaha gawaarida laga ijaarto iyo deegaanada diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha hay-adaha gargaarka. Sidoo kale, dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga bixinayaa sawir rajo leh, iyadoo la sheegay in wax soo saarka maxalliga ah ee GDP gu uu kobci doono ilaa 3.7%, taasoo sabab looga dhigay dib habeenno la sameeyey, qaanta la cafiyey iyo sidoo kale qaab qulqulka lacagaha dibadaha laga soo xawilo oo wax laga qabtay, sida ay sheegtay hay-adda lacagayowga adduunka ee International Monetary Fund. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meesha ka saartay dhowr hantaaturo iyo caqabado ku horgudbanaa in dalka ay dadka qalaad ka samaystaan maalgelin toos ah, taasoo dadka shisheeye loogu ogolaaday inay 100% yeelan karaan maalgelinta ay ku samaystaan Soomaaliya, sidoo kalena ay dalka ka saari karaan lacag adag ama raasumaal, iyagoo weliba dowladda ka helaya dhowraarin iyo ilaalin buuxda. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in qaadista xanibaadahan ku horgudbanaa maalgashiga qalaad ay tahay tillaabo ay kusoo jiidanayaan in dalku uu helo fursado cusub oo dhaqaale, tan iyo markii ay Soomaaliya ansixisay sharcigan cusub ee loo yaqaano Investments and Investors Protection Law oo la meelmariyay 2023-kii, si loo soo jiito lacago adag iyo raasumaal qalaad. Xamse ayaa sheegay intii ay jirto caqabadaha dhinaca dhaqan dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee Soomaaliya, ay misna doonayaan inay rogaan bog cusub oo lagu soo jiidanayo maalgelinta tooska ah ee shisheeyaha, halka sidoo kalena la xoojinayo midka maxalliga ah.
Barre ayaa markii uu sidaa lahaa waxa uu ka hadlayey magaalada Muqdisho 24-kii bishan Abril, goortaasu uu si rasmi ah u furay carwada maalgashiga Soomaaliya ee loo bixiyey Invest Somalia Conference and Expo, taasoo ay soo agaasintay hay-adda Nation Media Group oo kaashanaysa Wasaaradda Qorsheynta, Maalgelinta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya, taasoo uu tilaabadan jaal kula ahaa sidoo kale xafiiska dhiirigelinta maalgashiga ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somalia Investment Promotion Office. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.